Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan maamulka shirkadda Xaysimo oo qayb weyn ka ah runtii maanta bandhiga dalxiiska maanta iyo maalmaha soo socdadana sidan iyagu uu soo kordhiyey biyaha Xaysimo iyaguna diyaar ku ah oo dadku marka ay kululaadaan, maadaama cimiladu aad u kulushahay, ay iyagu maxaan ku rahdaa ay cabayaan, isku qaboojinayaan oo isticmaalayaan. Ugu horreyn kusoo dhawaa Abshir, warbaahinta Sahal Cable, bal maanta nooga warbixi dalxiiska.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin Sahal Cable. Annagoo haddaan nahay shirkadda biyaha Xaysimo, maanta waxaanu si habsami leh uga soo qayb gallay barnaamijka bandhigga dalxiiska ee Puntland oo caddayn u ah inay horta marka hore Puntland tahay amni oo meel walba Puntland ka mid ah lagu dalxiisi doono, lagu dalxiisi karo. Haddaan nahay shirkadda Xaysimo, waxaanu maanta uga qayb qaadanay inaanu ka haqabtirro dalxiisayaasha halkan goobtan ka soo qayb galay biyaha Xaysimo. Aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan qayb ka noqonno madashan quruxda badan leh oo dadka quruxda badan isugu yimaadeen ee Mareera Beach.